Maydka wax lagu maydha saacadda aynu taaganaya, haddii habar inaga dhimato wax lagu maydho lama hayo, in qof looga soo baaheeyo mooyaan, meelaha wax yar ku leexsaday mooyaan.
Halkan oo cilbiyoodka degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle oo si maalinla uga cabbi jireen in ka badan 300 oo qoys oo reer guuraaya ayaa haatan ku sugan xaalada adag oo biyo la'aaneed, kadib markii ay biyihii ay ka cabbi jireen ceelashan ay biyo yareeyeen. Xoolo dhaqatada deegaanka oo la hadlay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa cod dheer u diray qurba joogta deegaanka iyo Jumhuuriyadda Somaliland in gurmad degdeg ah lala soo gaadho deegaanada Widhwidh iyo deegaanada hoostaga ay ka jirto xaalado adag oo biyo la'aaneed.
Oo biyo iyo gaadiid iyo riig mid loo raadin, waxaa dadkaasi halisu yahay baahi biyood. Dadka waxaa loo baahan yahay, hadday dowlad tahay iyo haddii ay dad dabadeed tahayba, in loo gurmado oo loogu gurmado xagga biyaha iyo xagga nacfiga mid kastaaba. Xooluhu waxay cunaan ma haystaan, biyahay cabbaan ma haystaan. Dadkii dhulkii uu joogay wuu ka wada yimi. Wururoo aan biyana lahayn baadna lahayn baa la dhooriya. Waxaanu codsanaynaa oo idiin sheegaynaa wixii wax ku biirin kara, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba, in dabay Somaliland inay u gurmato dadka reer Widhwidh ee degan meesha ee isugu yimi ee baahida ay isu keentay.
Haddaanu deegaanka Widhwidh nahay, degmada Widhwidh, waxaa weeyaan riig kama qodna, dhaam kama jiro, waxba kama jiraan. Abaar abaar gaadhay baana haysa. Caalamka oo tuulooyinka waddanka oo dhan waa wada riig, waa wada saddex saddex riig. Waxaana nalagu tiriyaa inaanu nahay lafdhabarta Somaliland. Haddana nasiib wanaag, haraad maydka wax lagu maydha saacadda aynu taaganaya, haddii habar inaga dhimato wax lagu maydho lama hayo, in qof looga soo baaheeyo mooyaan, meelaha wax yar ku leexsaday mooyaane. Waana deegaan la isugu yimaado ummadda Ilaahay abuurtay oo haddana deegaanka waxaa ka jira biyola'aan. Dee ceellaas waa taqaaniin oo ku nool naxariista Eebbe. Sanadka ay guud martay ee ay weydana dee waa taqaaniin waxa uu yahay, qofna looga sheekayn maayo. Ceelkaa riig ma leh, wax riiga ma leh. Ceelasha yaryar ee meesha ka qodan baahida xitaa magaalada ma daberi karaan duunyadaayo. Gabadhaa haddeerto Ilaahay haddaayi ee dee xildhibaan ah, maayirka magaalada ah, gabadhaasi wax weyn bay qabatartay. Horta waxaanu leenahay, horta nin dambe ha noo dooranina. Waa kaanu bowdada kaga jabnay ee aanu eednee aalannay. Baahidayadusa sheegi karin waa wuxuu noo qabtee. Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa oo mar saddexaad ka codsanaynaa riig degdega inay noo qabtaan oo nala gaadhaan, waayo dee ma lihin biyo, waana ceelkaa la isugu yimaado, noloshuna waa biyo, waana deegaan ballaadhan oo ummaddoo dhan isugu timaado, iyaguba way ka warayaan. Waxaa weeyaan gabadha maayirkaana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa waxqabadkeeda. Taana waxaannu doonaynaa inaad la qabataan oo weliba mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar lixaadba xukuumadda waxaannu ka codsanaynaa riiggaa degdeg ah sidii kiishulu.
Cabdimaalik Gadari, telefishinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland,